Bismillahi raxmaani raxiim. Haadihi nasiixatun tanfacunaa. Arday, kusoo dhawaada nasiixadan 10 nasiixo aynu qaadan doono biidnillahi alkariim. Haadihi nasiixatun tanfacunaa, tani waa nasiixo na anfacaysa. Waaya, waa 10 nasiixadood oo aad iyo aad u wanaagsan. Tawaqaf, iska daa, can 10 ashyaa'a, 10 shay, xataa tanjaxa fi xayaatika, si aad u noqotid noloshaada qof guulaysta oo noloshaada aad u hagaajiso. 10kan shay oo soo socota iska daa. Awalan, nasiixada koowaad: tawaqaf, iska daa, can kathrati sahari, soo jeedka faraha badan iska daa. Liannahu, isagu maxaa yeelay, mudamirun, wuxuu burburiyaa, lisixati aljismiyati, caafimaadka jirkeenna, iyo wanafsiyati, midka nafsadeenna. Nafsad ahaan iyo jir ahaan intaba wuu kuu baabi'inayaa soo jeedkaasi. Iska daa. Haddaadan iska daynayn walba iska yaree. Waaya, nasiixada labaad, thaaniyan, nasiixada labaad waxa weeyaan: tawaqaf, iska daa, can kathrati nawmi, hurdada faraha badanne, oo maxaan ku idhahdaa, leylan wa nahaaran aad noqotid qof iska hurdaya. Lianna nawma, maxaa yeele hurdadaasi faraha badanne, yusabibu laka, waxay kuu sababaysaa, alkhumuula, wehsi, iyo walkasala, caajis. Caajis iyo wehsi iyo tabardarro ayaad ka qaadaysaa. Walaa yumkinu, suuragal maaha, an tuxaqiqa axlaamaka, inaad riyooyinkaada aad, maxaan ku yidhahdaa, ku riyoonaysid inaad gaartid suuragal maaha, wa anta naa'imun, adoo hurdaya. Qof hurdaahi waxaa la yidhi ninkii seexda siciis dibi dhalaal dhahay. Waayahay, nasiixada saddexaad, thaalithan, tawaqaf, iska daa, can kathrati istikhdaami barnaamiji tawaasul ijtimaaciyi. Waxaad iska daysaa isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada. Isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada iska daa, hadday Facebook tahay, hadday TikTok tahay. Yacni maantoo dhan inaad yacni 12 saacadood, 8 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood inaad waqti aad ku bixisid iska ilaali. Liannahaa, maxaa yeela, tudayicu, waxay dayacdaa, waqtaka, waqtiga ayay kaa dayacaysaa, waqtigaada ayay kaa tagsiinaysaa, iyo cumraka, cumrigaadana way ku ciyaaraysaa. Falacalahu, haddii aadan iska daynaynin, hal saac ama 30 daqiiqo ama hal saac ee bar inahaasoo kale isticmaal, ee haddana iska soo shaqayso waqti kale haddana xoogaa. Marka intaas waa iska caadi, laakiin inaad balwad aad ka dhigatid ee baraha bulshada, noocii doonaan ha noqdaane, waa wax laga fiican yahay. Waayahay, raabica, nasiixada afraad waxa weeyaan: tawaqaf, iska daa, can kathrati tafkiiri, fikirka faraha badane. Ha aad iyo aad inaad noqotid qof u fikira filmaadi. Weliba maxaad ka fikiraysaa? Filmaadi, waxyaabihii hore ee tegey ayaad ka fikiraysaa. Liannahu, maxaa yeelay, yusabibu, wuxuu kuu sababayaa, alikti'aab, niyad jab. Inaad niyad jab aad ka qaadid ayuu kuu sababaya. Waxyaaba aadan yacni tegay oo kusoo dhaafay yacni iska daa. Cafallahu camaa salafa. Waayahay, khaamisan, nasiixada shanaad waxa weeye: tawaqaf, iska daa, can kathrati tafkiiri, fikirka faraha badanne, fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socdo aad ka fikiraysid. Mustaqbal waxaa la yidhaha wixii weli aadan gaarin, maadina waxaa la yidhaha wixii kaa tegay oo ku dhaafay. Marka inaad yacni ka xumaatid ama aad yacni niyadaada ay waxyeello u geysato wax hore kaaga tegey waa dhibaato. Sidoo kale wax mustaqbal ah oo inaad gaaraya in kale Ilaahay kale ogsoon yahay, iyana ha ku fikirin, iska daa, ha ku fikirin. Liannahu, maxaa yeelay, yusabibu, wuxuu sababaa mustaqbalkaasi ood ku fikirtid, alqalaqa, qalqal ayuu kugu abuurayaa. Waaya, saadisan, nasiixada lixaad, ardayga, waxa weeyaan: tawaqaf, iska daa, can kathrati dacaami, cuntada faraha badane had iyo jeer isku guraysid, iska daayo, iska ilaali. Liannahu, maxaa yeelay, yusabib, wuxuu ku sababayaa, asumnata, cayil fara badan ayuu ku keenayaa, iyo watacaba, daal, iyo walkasala, wehsi. Qof cayilan miyuu shaqay karayaa? Waa maya. Saabican, nasiixada taa waxay ahayd nasiixada lixaad. Nasiixada toddobaad waxa weeyaan: tawaqaf, iska daa, can kathrati alkalaami, hadalka faraha badane. Hadalka faraha badane oo maanta oo dhan iska hadlaysid iska daa. Liannahu, maxaa yeelay, yusabibu, wuxuu sababaa, alwuquuca, inuu kugu rido. Alwuquuca, wuxuu kugu ridi karayaa, fi lkhada'i, gef. Wa yudiicu, wuxuu kaa dayacayaa, alkathiira, in fara badan oo min alwaqti, waqti ah ayuu kaaga ciyaarayaa, iyo waljuhdi, dadaal aad samay lahayd ayuu hadalkaasi kaa tegsiinayaa. Iska daa. Marka qof hadal badan mu wanaagsadan, falyaqul khayran aw liyasmut. Waaya.
Thaaminan, nasiixada sideedaad: tawaqaf, iska daa, can kathrati ta'jiili liannahu satabqa. Yacni madasha faraha badanne, madal waxaa la yidhaahdaa waxbaa rabtaa inaad samaysatid, berriyaa samayn doonaa ayaad dhehaysaa, berri dambaa samayn doonaa, bil heblaa samayn doonaa, sanadka soo socdaan samayn doonaa. Sanadka soo socda iyo bisha soo socda wax dhammaanaya maaha, adiga unbaa dhammaanaysid maahane iyaguma dhammaanayaan. Marka wax walba inaad madal aad u gudbisid oo waa samayn doonaa, waa samayn doonaa, haye wax baro, waa bara doonaa, haye qur-aanka baro, waa bara doonaa, haye waxaa sameey, waa samayn doonaa, iska daa iyadana madasha faraha badan. Liannaka, maxaa yeele, satabqaa, waxaad ku baaqi ahaa doontaa oo iska joogi doontaa, asiiran, adigoo u qafaalan, limantiqati raaxati, beerta raaxada ayaad u qafaalanaa doontaa. Yani waxaad iska qof raaxa u iskaga nool iyo maxaa ku yidhaahdaa mustaqbal la'aan ayaad noqonaysaa. Marka wax walba ha madalaynin. Walan tuxaqiqa, ma xaqiijin doontid, aya shayin, wax haba yaraatay kuu hagaagaya ama kuu hagaagi doona ma jiraan haddii wax walba aad madal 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 aad u samaysid. Waaya. Taasican, marka nasiixada sagaalaad wax weeyaan: tawaqaf, iska daa, can wadci ahdaafin kathiiratin, inaad hadafyo badan iyo waxyaabo fara badan hal mar aad soo dejisid oo tidhaahdid wax hiblaayo iyo wax hiblaayo iyo wax hiblaayo ayaan samaysanayaa, hal mar ayaan wada samaynayaa. Waxaa la yidhi: man rakiba farasayni shaqa duburuhu, qofkii laba faras wada fuula hal mar dabada ayuu ka dilaacaa. Waayahay. Sidoo kale waxaa la yidhi: man dalaba alkulla faata alkullu, qofkii wax badan dalbada wax walba way dhaafaan, way kaa tegayaan. Marka shay shay wax kala hormarso, waxba maraa la hormariyaa. Mathalan wax bilahan waxbaa la qorshaystaa, bilaha dambe ama sanadkan sanadka dambe, saas wax loo kala qorshaystaa. Laakiin haddaa tidhaahdid wax walbaan samaynaya, sanadkan dugsi saran dhiganayaa, sanadkan maxaan ku dhahdaa jaamacadan dhiganayaa, sanadkan kolleejaan dhiganayaa, sanadkan diinta islaamkaan baranaya, waxyaabahaas oo dhan isku wada kulmisid adaa ku wareeraysid. Marka hadhee laba shay iyo saddex shay waa iska caadi, laakiin waxyaaba aad u fara badan oo ahdaaf kathiira ah hal mar lama soo jamacsado. Tawaqaf, iska daa, can kathrati ahdaafin kathiiratin, tawaqaf, iska daa oo ka joogso, can wadci, inaad soo dejisatid, ahdaafin kathiiratin, ahdaaf fara badan inaad soo dejisatid iska daa, yascubu, ay kugu adkaa doonto, alwusuulu ilayha, inaad gaartid, in la gaaro ay adkaa doonto iska daa. Liannaha, maxaa yeele, tusabibu, waxay sababtaa, attashatut, inaad kala tagsanaatid adiga dhan ood kala yaacdid ayay kuu sababaysaa. Waayo, warakis, waxaad diiradda saartaa, waa talo nasiixo, waxaa lagula talinayaa: warakis, diiradda saar oo ku dadaal, calaa hadafika alahami waalasaasiyi, shayga kuu muhiimka ah iyo kan aasaaska kuu ah oo markaasi kuu daran oo aadan ka fursa karin, kaa samayso, kuwa kalena dib iskaga dhig. Caashiran wa akhiiran, nasiixada tobanaad uguna dambaysa: tawaqaf, iska daa, can tadyiici alwaqti, inaa waqti markaas aa haysatid aa iska dayacdid. Lianna alwaqta, waqtigu, huwa almawrid alwaxiidu, waa isha keliya, alladii kaasoo laa yumkinu, aysan suurtagal ahayn, shiraa'uhu abadan, inaa weligaa lacag ku iibsatid ood soo iibsatid suuragal kuu maaha, waqti lama iibsan karayo. Marka iska daa inaa waqtigaas iska dayacdid. Hadday waa tobankaa nasiixo, insha Allah lagu celceliyo hana lagu dhaqmo biidni illahi alkariim, wabillahi towfiiq.